Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan la wadaagayaa maanta walaalaha muslimiinta ah ee ahli khayrka ah ee wanaagga jecel ee qur-aankii kitaabka Ilaahay jecel, meel walbo ay joogaan, dadkeenna af Soomaaliga ku hadla, inaan idinkala hadlo Madrasat Alikhlaas Alkhayriya oo ku taala xaafadda Daami, magaalada Hargeysa. Madrasadani waxay kaga duwan tahay madaaris badan oo taqaanaan. Waa madrasad khayriya. Khayr waxaa loola jeedaa ardayda dhigataa ee gaadhaya 130 arday oo u badan danyar, rajo iyo agoon, inaan laga qaadin wax lacaga, ay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa iyo qur-aanka ay ku bartaan si bilaash ah. 3 sane ayay madrasadu soo socotay. Sheekha madrasada, Sheekh Najiib, jaza Allah khayr, macalimiinta kale ee qur-aanka ardayda u dhigta iyo dadka muxsiniinta ah ee taageeraya, waxa ay soo gaadhsiiyeen madrasada maanta heerka ay taagantahay, oo ay ka baxeen madrasadii, ka takharujeen caruur qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay jala wacalaa xafiday. Saddexdaasna ay madrasadu soo jirtay, waxa ay madrasadu ay ku taalay guri kira ah, laakiin waxaa dhacday in dadkii guriga lahaa ay gurigii iib ay la doonayaan. Waxay ku doonayaan $50,000 bay ku doonayaan. 50kii kun ee dollar dee dadka alkhayrkaa la dhex galay. Waxa ay walaalaha madrasada qaa'imiinta kuwihii ay ilaa iminka ururiyeen 11,000 bay ururiyeen. Waxay nagu harsan 39,000 oo dollar baa inagu harsan. 39,000-kaa kun ee dollar ayaan dhawaqayga aan gaadhsiinayaa walaalaha khayrka jecel ee mar walba lacagtooda ku baxsada wixii wanaaga iyo wixii diinta iyo maslaxadda muslimiintu ay ku jiraan, walaalaha doonaya inay wax sii hormarsadaan aakhiro. Kitaabka Ilaahayna waxa weeyaan waa wax khayr ah oo qofka muuminka loo baahan yahay inuu ka qayb qaato baristiisa, barashadiisa, taageerada macalimiinta qur-aanka dhigta, xoojinta madaarista qur-aanka. Waa kitaabullahi jala wacala, waa hadalkii Ilaahay. Nebigu sala Allahu calay wasalam waxa uu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ilmo yar oo maanta dollar, $10, $100, $1000, intii aad kaga qayb qaadataba, lacagtaadaasi ay sabab u noqoto inuu qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay laabtiisa uu ku xafido, adiguna ajar baad ku leedahay. Waayo waxa weeyaan khayr uu helay baad aduu sabab u ahayd. Aanan xusuusiyo, xaafadda Daami waa xaafad danyar ay ka buuxdo. Waxay ka mid tahay xaafadaha magaalada Hargeysa ku yaala ee u baahan in laysgarab taago oo laga caawiyo diinta iyo madaarista iyo qur-aanka laga caawiyo. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, dadkiina muxsiniinta meel walba jooga, ama qurbaha jooga ama dalka jooga ama carabta jooge, waxaan idinku boorinayaa inaad wax ku darsataan. Wajazaakum Allahu khayr. Waanu ku kalsoonahay macalimiinta iyo sheekha madrasada iyo dadka madrasada wada, waa dad hiqo ah oonu ku kalsoonahay. Markii madrasadaas dhammaatana, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu idiin soo duubno madrasadii oo la iibiyey, lacagtii la bixiyey oo sideedu u socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ilaahay mahadii, maanta waxaan jaanis u helay inaan soo booqdo Madrasat Likhlaas Alkhayriya oo ku taala xaafadda Daami, oo ay dhigtaan oo ay ka faa'iidaystaan 120 wiilal iyo gabdho iyo 30 hooyooyina. Waxbarasho aada u qiimo badan oo tayeysan oo macalimiin meelo fogfog looga keenay ay qur-aanka u dhigaan, welibana 100% waxa weeye bilaash ku dhiganaya, oo hadday tahay adeegyadii loo qabanayay iyo macalimiinta iyo laydhka iyo wax walba aanay waxba ka qayb qaadanayo, bilaash ku dhigtaan.
Madrasadaas oo aada loo tayeeyey manhajkeeda, Ilaahay mahadii, hadda waxaa ka soo baxay oo dufcadii ugu horeysayba hadda qalin jabinaysa oo gaadhaya 16 arday, toddoba gabdhood iyo sagaal wiil oo xufaad Qur'aan ah. Madrasadaas laga aflaxay oo midho badanna hadda soo saartay oo dhowaan la bilaabay, welibana cusub oo muddo kooban shaqaynaysay, ayaa maanta waxa weeye waxaa ku soo kordhay dhismihii ay deganayd oo ah kanaynu maanta joogno, oo waxaasoo tiraa 150-ka wax loogu dhigo ayaa iib loo dhigay oo dad iibsanayaana yimaadeen. Marka taladu waxay noqotay si aan dadkaa loo dayicin, 150-ka aan loo sii dayn, dadkaa duruufaysan, agoomo, rajo, dad aad xaaladoodu u adag tahay, waxbarasho kale aan helayn, in meesha loo ilaaliyo. Markii maamulkii iyo culimmadii ay wada tashadeen in muslimiinta loo bandhigo, dhismuhu waxaa lagu qiimeeya $50,000, waa diyaarsan yahay, waxna waa lagu dhigtaa. 150-ka kun, 11,000 Ilaahay mahadii dad muxsiniina baa bixiyey. 39-ka hadhay inaynu insha Allahu tacaala u kacno oo qof waliba waqafkaas waa sadaqa jaariya, welibana aan dayacnayna, si mug leh oo miisaan leh u shaqaynaysa. Waa fursad aan isleeyahay aad bay qaali u tahay. Waxa wax lagu bixinaya waa Qur-aankii Alle, ciddaa wax la baraya waa agoomo. Waa jaanis aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idinku dhiirigelinaya insha Allahu tacaala fursadaas inuu qofku naftiisa uga faa'iideeyo, waalidiintii uga faa'iideeyo, cidda uu jecel yahay uga faa'iideeyo, si ay u noqoto insha Allahu tacaala sadaqa jaariya maalinta qiyaame loo aayi doono ajirkeeda insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.